Nabsigu waa kaa, nabsigu waa kaa. Waxaan leeyahay ninkaa Xiis Xaraga inankeeda yar marba dafirayow, yuu nabsi kugu dhicin. Gabadha uu qabay ayaana waxaan leeyahay.
War saaxiib yaal, soo dhawaada. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa horta waa lagu wada dhegan yahay tan iyo markii isaga oo markaasi xaramka jooga oo cumraysanaya uu u soo duceeyey wiilashiisa, uuna oga reebay wiilkii la sheegay in ay markaasi u dhashay gabadhii kale ee lalahaa inta badan baraha bulshadana haystay, ee lalahaa waa uu dafiray, waa uu inkiray lalahaa. Balaayaa daba taagan ninkii baraha bulshada isagaa laga lafuguraya, la hadalhayaa, si aad iyo aad loo wareejinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasi qaladaa lagu haystaa, ilmihiisa haddii uu isaga dhalay ma ahan inuu baraha bulshada keeno oo dadkan uu qanciyo, halka dadka kale ay leeyihiin waa uu inkirayaa oo inkiraadaas ayaa sax aba, sida hadda maamadan muuqaalkeeda hordhaca aan halka idiin soo dhigay ay laheedba. Ninkaas horta muuqaalkaas uu soo geliyay baraha bulshada runtii dadyow fara badanaa daawaday. Muuqaalkii ugu daawashada badnaa uu ahaa, reaction fara badanna waa uu ka dhashay. Marka waxaan rabaa in qaababka looga falceliyeyna aan halka idinkula wadaago, weliba hadalhayntaasi goonida ah iyo weliba qaabka loogu dhegan yahay ninkii Nimcaan Hilaac ah. Muuqaalkaas runtii bulsho fara badan uu kiciyey, hadalhayntii ugu weyneyduu sababay. Waad la yaabaysaa qaabka loo hadalhayo markaad aragto. Bal marka hore saaxib beel soo dhawaada. Ninkaasi ma waxa uu inkirsan yahay in cunuga uu isaga dhalay, amaba waxaan dadkan baraha bulshada ka hadalhaya yani ayuu iska dhigatirayaa oo waxaasi naagta ama gabadhaas uu cunugaasi uu ka dhalay ayaa waxaa buunbuuninaysa? Waxaan yaa wada ololahan baraha bulshada ka socda ee Nimcaan Hilaac ku aadan yaa wada? Soo dhawaada saaxibaal. Marka hore dhammaantiin saaxibaal muuqaalka like gareeya. Marka hore dhammaantiin saaxibaal share gareeya. Dhammaantiin saaxibaal la wadaaga asxaabtiina, saaxibaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago hadalhayntii ugu badneed oo hadda ka tagan baraha bulshada oo ku saabsan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Nimcaan Hilaac, sida aynu la socono saaxibayaal, waxaa lagu haystaa cunug adi aa dhashay ayaa inkirtay, saan waaye, ani ma dhalina dhahday, naag aa xalaal ku guursatay, ilmo aa ka dhashay ayaa dafirtay, weliba waxyaalo kale oo aanan runtii wanaagsanayn. Nimcaan Hilaac wax walba asagaa naga og maanta, laakiin weligiisa lama arkin isagoo arrimahaasi ka hadlaya, baraha bulshada kaga hadlaya, hadalhaya. Laakiin waxa arrimahaasi oo dhan wadwada waa dadkan baraha bulshada isticmaala, si lamid a Xiis Xarago oo ah naagta cunugaasi la sheegay inuu ka dhalay. Taasaa wada. Inta badan dadka waxay leeyihiin qofta fidnada wada waa taas. Saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku dalina. Qaababka loo hadalhayo, weliba hadalhayntaasi Xiis Xarago, weliba Nimcaan Hilaac ka dhex taagan, iyo weliba ducadii uu xaramka uu markaasi uga soo duceeyey wiilashiisa uuna ka rabay wiilka, maxay tahay? Muuqaaladan dhowrka saaxiib ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismillaah. Waxa weeye, maanta horta waynu sheekaysanaynaa asxaabe. Waxaan ka sheekaynayaa sheekooyin cajaayib ah oo nabsi ku saamaysan. Islaam baan maalin la sheekaystay. Waxaan haystaa meherad. Markuu qofku dee carwo haystana, dadku waa isaga imanayaan oo la sheekaysanayaan. Islaam baa maalin ii sheekaysay waqti waqtiyada ka mid ah. Islaantu waxay iiga sheekaysay waqti ay nabsi gashay. Sheekadaana waxaan ku xasuustay inankaa yare Xiis Xarago ee uu ninku dafiray baan ku xasuustay, ee inamadii kalena uu tiriyey, inankaana uu sheegi waayey ayaan ku xasuustay. Dabadeetana gabadhii baan ku idhi, gabadhii baa ii sheekaysay, waxay tidhi: "Nin baan guursaday reer leh. Ninkii markaan guursaday wuxuu haystaa gabadh iyo shan carruur ah, reer miyi baanu naha." Waxay tihi: "Ninkii markii aan guursaday ee ilmihii curada aan dhalay, ee ilmihii labaadna aan dhalay," waxay tii, gabadhii intii horeba oo iska joogtay ee dudoo cararta. Gabadhii baa loo taag waayey oo ka carartay shantii carruur ahaa. Waxay tii carruurtii baa la iska qaybsaday oo waxaa qaybsaday dadkii dee faamiliga ahaa, ninka hooyadii, carruurta eedooyinkooda, adeeradooda, waxbaa qaybsaday. Aniga laba igu soo hadhay, bay tii, laba inanoo midna 3 jir yahay, midna 5 jir yahay. Waxay tii labadii inan markay igu soo hadheen, ninkii wuxuu igala dhammaan waayey inamadii saa tidhi, inamadii kan, inamada caynkan dheen, kaygiiba hoosuma eega, bay tii. Dabadeetana waan ka xanaaqay, bay tii, sheekada uu dee carruurtan uun igu xoqayo. Dabadeedna waxaan sameeyey, bay tii, maalintii dambea uu sahan tegey. Sahanka dadku marka dee guurayaan way sahan tagaan, ninka rag ninkaas sahan tagaa. Markuu sahan tagay wuxuu soo sahmiyey halkii aanu degi lahayn oo doog leh oo barwaaqaa. Markii uu soo sahmiyey beeshii oo dhan buu u sheego, waa reer berigii hore beelbeel baa loo degi jiray.
Ool ool oosha waxaa la yidhahaa reerka matalan 20-ka qoys, dhowr iyo tobanka qoys ee isku xidhan ee wax isu wada ah. Dabadeetana waxay tidhi, ninku wuxuu yidhi hala guuro. Ooshiba way guurto, way xidhxidhata. Aniga waxaa laygaga tegey awrtii iyo caruurtii iyo alaabtii dee ayaan soo rarayo laygaga tegey. Isna xoolihii iyo adhigii iyo geelii ayuu kaxeeyey oo hore usii kaxeeyey. Awrtii iyo markuu igaga tegay inankii yaraa ee 5 jirka ahaa, inan yaroo fiican buu ahaayo, wuu raaci lahaa aabihii, adin buu ka bararisoobay. Kii 3 jirka ahaana waa joogaa, kaygiina waa joogaa. Deetana wuxuu naa kaa 5 jirkaana awrkaa soo saar, inankaa 3 jirkaa iyo inankaagana awrkaa soo saar, carruurta iyo dee guriga soo rar oo adigu soo baxo, dee soo bax, aniguna dee xoolahan sii kaxaynaya. Isaguna xoolihii buu sii kaxeeyey. Waagu dee markuu soo guduudanaya dee awrta la kiciyaayo, dadku guuraa. Inta hore habeenkii oo dhanna waa la raraa. Waxay tidhi waagi markuu dee soo guduudanayay ayaan inankaygii intaan awrkii u gureeyo gurada u dhigay ayaan raray bay tidhi. Labadii inana kalena iyagoo halkii hurdaan kaga tegay bay tiri. Waxay tihi reeraha kalena ila isma ahayna madii bay ka tagtay, reer weliba reerkiisii buu rarto, uu guuray. Waxay tihi qoraxdii markii ay kululaatay waanu tagnay bay tiri. Waxay tihi qoraxdii markay kululaatay ayaa inamadii yaryaraa kaakaceen bay tiri, oo is yidhaahdeen dee waxay qoraxdan kululi, way kaakaceen. Markay kaakaceenna waxay arkeen dunidii cidlo ahoo lagaga guuray. Deetana way saseenoo halkii reerii u guureenba meel aan ahayn, ila carruur raad garanayso wax raadin garanaysa maahee, ayaa u yaaceen. Inankii yaraa buu gacanta qabsado, halkii buu carar. Annaguna bay tiri waanu meeshu waanu u guuraynay, meel fog bay ahayd oo waanu soconnay, soconnay, soconno. Maqrib markay ahayd baanu meel dhexe awrtii ku furannay bay tiri, oo raashin iyo biyaan carruurteeda u siday baan iska siisto. Habeenkiina halkii baanu hoynay. Waa soo dhawaadkiina dib baanu uga guuray oo halkii ninkii dee xoolihii geeyey ayaanu kaga daba tegaynaa. Waxay tidhi namadii yaryaraa way carareen, way yaaceen, way yaaceen, waxay ordaanba casar markay ahayd ayay reer ku beegmeen iyagoo sidaa u ooyaya ilaa intii ordaayay. Meeshuna waxay tii waa bahalagaleen oo bahal miidhan baa jooga, ilaa iyo libaax jooga, libaax baa jooga, waraa baa jooga, wax waliba waa joogaa. Waxay tii Ilaahay ma tusin. Anna waxaan isiri bay tii bahaluu ha cuneen carruurta yaryara uu kugu xoqaayo uun. Inamadii yaraa reerkii bay ku beegmeen. Inamadii yaraa reerkii way garan waayeen, laakiin way arkeen carruurtaa yararda inay lunsanta ooyayaanoo reerkii inamadii yaraa way iska hayeen oo waxbay siiyeen oo halkii bay ku hayeen. Waxay tidhi habeenkii dambaan ku hoyday reerkii, gurigaygii baan iska dhistay, ninkii baan shaah iyo cunto u kariyey, halkaygii baan iska joogay. Habeenkii isaguna geelu hor seexda, muu tabinba inamadii. Subaxdiina ayaa inanka yar wuu fejignaa, subaxdii buu waayey. Naa inankii meeyey? Muxuu caani usoo doonan waay? Inanka yar wuu fejignaa, caanuu doonan jira. Waxay tidhi markaasaan juuq odhan waayey. Waxay tidhi markaasuu yidhi naa inanka muxuu caanuu soo doon? Juuq shibtaan jara bay tidhi. Waxay tidhi wuu inamadiibuu guriga ka baadhay, wuu waayey. Reerkii reerahoodii oo dee hooyadii iyo walaaladii iyo dee reero dhisan oo fara badana oo la dee la soo degay oo markii horena la socday ayuu qaylo kula dhex dhaca. Gabadhii baa loo yimi, niiqba waa layga waayay bay tiri, waan hadli waayey. Waxay tiri raadkii baa dib loo raacay, xooli baa dib loo raacay, raadkii xooli baa dib loo raacay, waa la waayay bay tiri. Gurigii baa la tegay bay tiri. Gurigii baa laga raadiyey, carruurtii raadkoodii laga gurayoo waxaa la tegay bay tiri, waxaa loogu tegay reerkii labadiinana yaryaraa. Sidii raadkii loo hayay ayaa labadiinana yaraa reerkii loogu tegay. Markii uu soo noqday buu yidhi waan furayaa naagta ama waan dilay, xabad baan ku kala jeexaya. Waxay tii walaaladii iyo adeeradii iyo hooyadii ayaa isku duubay. Naagtan hore ee waxay yidhaheen naagtan hore ee carruurteeda daadisayada reerkeeda iyo carruurteedii dayacday. Waxaa la yidhi ha furin, waa laygu dhaartay bay tii. Waxay tii rag baa igu dhaartay. Waxay tii aniguna habeenkii uu baayidoonka ahaa, maalintii iyo habeenkii uu baayidoonka ahaa maqnaa ayaan inan dhala oo meeshii ku dhala. Waxay tidhi anigoo inankii haystaa la yimi. Waxaa la yidhi war gabadhaa ha furin, waa laygu dhaartay bay tii, rag baa igu dhaartay bay tii, layma furin bay tidhi. Waxay tidhi toddoba carruuraan dhalay bay tidhi. Toddobadii carruuraha waxay tihi isagu inan yaroo rajaa ma aha, dib layguma soo celin. Markiina ayaydii adeeradii baa qaatay. Markii dambe uu garaadsadayna magaalo iska gala, Burcuu soo galay, Jabuuti buu galay, Hargeysuu galay, marba meel buu baalashlo ka noqday, aakhir Yurub buu u dhoofay. Waxay tidhi anigana toddobadaydii saddexdii habloodna dad niman dan yarahoo bakti ayaa guursaday. Waxay tihi kuwaygiina baaba iyo silic bay noqdeen oo reermihii iyo wax baaba iyo wax gaajoonaya wax dee fakri ka baqaya unbay noqdeen.
Waxay tiri anigoo miyi meel tuulo ah ku carab qalalay oo baaba'ay, waxay tihi ayaa laysoo qaaday oo mid magaaladan Burco joogto oo inan ahoo dan yar ahoo aan ninkeeduba waxba haysan ayaa oo jiingada yarar ku jirta layaa keeno, bas yar baa layga ag dhisay. Waxay tihi anoo halkii ku jira ayaa waxay tihi inankii soo degay oo reer yeeshay oo maansha Allah isaga iyo reerkiisaba wada socdaan oo kaale arag ah ayaa soo degay bay tiri. Waxay tihi inankii markuu soo degay, waxay tihi yuu yidhi hooyada yaan ii raadiya. Waxay tihi isaga hooyadii maaha, waa aniga hooy, waa aniga hooyadiina way dhimatay bay tihi, odaygiina wuu dhinta. Waxay tidhi aniga uu yidhi soo ii raadiya. Waxay tidhi waa lay keenay halkaa Octoobar baa laygu keenay anigoo waxay tihi aan naf iigu jirin. Octoobar taa Burco, xaafadda Octoobar ee Burco ayaa laygu keenay bay tiri. Waxay tihi wuxuu arkay dee meesha yara dayacan ee aanu joogno aniyo inantuba isla baaba'ayno. Waxay tihi wuxuu yidhi aan halkan guri kaaga dhiso. War hooyo, halkan gabadhaa iyo ninkeedaa lehe, anigu ma lihi. Waxay ti bahal guriga buu ii dhisayo aan inaba caadi ahayn oo Octoobar. Iminka gabadhi way noosha, waanay ku jirtaa, sheekadana way maqlaysaa. Iga raalli ahow baan leeyahay dad sheekada maqasho. Gurigiibuu ii dhisay bay tiri. Waxay ti gurigii markuu ii dhisay ayuu inantii yidhi ama soo guur oo hooyadaa la deg dee ama halkaaga masay ti waan soo guuraya, hooyaday baan la degaya. Aniga inantiiba halkii baan degnay. Waxay ti $400 oo biil uu ii qoray. Waxay ti ilaa iyo haddadaana waan cunaa. Waxay ti mar baan inankaa libaax iska siin gaadhay, inankaa mar baan libaax iska siin gaadhay. Nafsigu waa kaa, nafsigu waa kaa. Waxaan leeyahay ninkaa Xiis Xaraga inankeeda yar marba dafirayo yuu nafsi kugu dhicin. Gabadha uu qabay ayaana waxaan leeyahay kuwaagaa nafsiga ka du. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin, kuwaagaa nafsiga ka du.
Ayaa arkaya ninkii xaramka Ilahay kasoo tuubaraacayay ayaa wiilashayda hebel iyo hebel iyo copyright. Taas horta waxay ugu xidhnayd Shiine Culey ba copyright ugu xidhnayd. Kow haddaad se qaadatood ka daba tagtay Shiine, waxaan ku leeyahay been kuma sheegayo, waxaan ku leeyahay dulmiga aad wiilkaa yarkaa ka gashay waad arkaysaa. Qof kasta oo ilmihiisa dulmiyana kaa la dulmiyey unba beri la hoos fadhiistaa. Wuu kuwan aad korinaysay ee aad ammaanaysid ayakii hooyadood iyo kan waxa ku anfici doonana ma garanaysid. Labadan habloodood guursatayn oo labaduba isku xaquuq kugulana waxaad midna u dulmiyeysid, midna aad u wadataa. Waxa weeyaan midna xoolaheedaad ku rabtaa, xoolaheeda, midna dee maanta gacanta wax kuma hayso. Bal ka waran hadday beri dhagax hesho oy buur dahaba hesho oy taajirad noqoto, makamaad u qaadi doonta talo?
Xiis Xarago wixii ay samaysay markii aan maqlay, wallaahi waxaan u qiray oo halkan aan ka caddaynaya walaasheen Xiis inay tahay hooyo karti leh, isla mar ahaantaana ku dhiiran karta waxyaalo aanay ku dhiiran karin ragga qaari. Xaqiiqdii waxa ay qaadatay riski weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo nolosheedana uu guul ku dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Soomaalidii oo dhanna markii ay maqashay arrinka Xiis, wallaahi way la wada yaabeen, sidee ugu dhiiratay arrinka noocaas oo kale ah? Laakiin arrinka noocan oo kale ah waxaa samayn karaa hooyo karti badan. Xaqiiqda markii aan ka hadlo, walaasheen Xiis way ka timaaday magaaladii Hargeysa, maantana waxay joogtaa Libiya. Inay soo tahriibta ayay rabtaa. Yurubna maanta waxaa ka xiga 4 saacadood oo doona. Intaa Ilaahay hadduu u fudaydiyo nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba, lugaheeda ayay ku hagaajisay. Mustaqbalka ilmaheeda iyo aayihiisana waxa ay ka fikirtay isagoo aan hal sanaba gaadhinba. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ha u qurxiyo. Waxay caddaysay inay tahay hooyo karti badan. Waxa ay mataqaanaaye muujisay inay tahay gabadh dhiiran. Qofka sidaasoo kale u dhiiran ee u kartida badanna meel ayuu ka soo baxaa. Maanta hadday mataqaanaa Ilaahay intaa usoo fudaydiyo oo Yurub soo gasho, dad badan oo mataqaanaa keli keli ku imaaday ayay ka nolol wanaagsanaanaysaa. Guriga deg deg baa lagu siinayaa, sharciga deg deg baa lagu siinayaa, ilmaheeda mataqaanaaye dhalashada xagga hore, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wala waa kuu ducaynayaa, Ilaahay safarkaaga ha kuu fudaydiyo, nolol qurux badan ta u sarraysa ayaan idiin rajaynaya adigiyo wiilkaagaba, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Sheekadaada buugaag ayaad ka qori doontaa iyo guushaada, Ilaahay idankiina waad guulaysan doontaa. Soomaali oo dhanna garabkaagay taagayeen. Walaal, aad iyo aad baanan mataqaanaa kugu hambalyaynayaa, waanaan kuu ducaynayaa. Libiya haddaabaad joogto, wax kuu hadhay male, wax kuu hadhay male. 4 saacadood keliya taa kuu hadhay. Liibiyaaba dadku inay imaadaan ay rafaad badan ka maraan.
Rafaad badan ayay dad badan ka maraan Libiya iyadoo la ogeyn oonu qofba ogeyn inay soo dhaqaaq ayaba Libiya lagu arkay inanti Xiis. Markaasaa ilmo yaroo mujaana way wadataa haddana. Maasha Allah tabaar. Qofku naftiisa riski waa qaadan karaa, laakiin ilmaha inuu ku sii dhiirado, wallahi billahi waa cajiib, wallahi waa cajiib. Walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Wallahi billahi inaan guulaysatana I can wait inaan guushaada arko, farxaddaada arko, quruxdaada aan arko. Walaashay baa tahay. Insha Allah biidnillahi karim waa kuu rajaynaya. Hooyo kasta, hooyo kasta, wallahi abaalkiina lama gudi karo, abaalkiina lama gudi karo. Qofka mataqaanaa Xiis waxay samaynayso qofka dareemi karaana waxaa weeye qof ay hooyo keliyaati soo koriyo. Soomaalida badankoodu waa dad aabbayaashood nool yihiin haddana agoona. Xaqiiqada markii laga hadlo, hooyooyin baa dhib iyo dheef bay nala soo qaybsado nolosha aynu maanta haysanayna soo gaadhsii. Xiisna hooyooyinka hore kama duwana. Ha loo duceeya gabadhaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Micnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaas dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldanayd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogtu sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga isaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa, gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd. Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlnay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay, anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid. Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday. Ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbahantay iyo ilmihii kale. Nin adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkaa tahay kuguma fogaanayo.
Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidaydo habeen iyo maalin oo aad aabbihii la daba ordaydo, jooji, jooji. Naa canugaada korso. Now ninkaa musiibaa ku dhacday, now ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaanoo kale waxa igu darin. Now ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.
Iyadaa caytamaysay, iyadaa aflagaadoonaysay, wuu gus yar yahay, wuu gus weyn yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, iyadaa dhahaysay, iyadaa dhahaysay. Ma yaad u danqanaysaan markaa idinku? Yaad u danqanaysaan? Noo sheega, yaad u danqanaysaan? Ama akhlaaq yeesha ama ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaq. Qabiilkan Habar Jeclo ha ceebaynina. Inanteennu iyadaa ninkaa ka gardarnayd, iyadaa carruurta halkaa la soo gashay, iyadaa guriga istirka kala kici, iyadoo uu naa qabay koonfur ugu tagtay. Halkaana waxa looga soo ammaani waayey guskiisay bannaanka keentay, guskiisa ayay bannaanka keentay. Waxaa laga soo ammaanayaa naag hoostaada keentay bannaanka oo 7 milyan oo Soomaaliya ka hor dhigtay. Maxaa lagu falaya? Yada iyo carruurteedaba waa ka tegi lahay, waa laga tagaa. Naagtu hadday xun tahay oo aanay qiimo lahayn oo xataa haddaad kala tagtaan kugu sharfay, ninkani maalin baad isu kala qabatay, isu qaawisay, uu ku qabay oo aad dhahaysay waan ku jeclahay, hadday garan weyda wallahi waa la iskaga tagaa, macal carruurta waa lagu dafiraa. Ku dafira oo iskaga taga. De maxay kuu taraysaa? Bal waa tane, ninkii qabay bay guskiisa keentay, ilmo yarna waa sidata, waxay ku leedahay waa Gadabiirsi, wiil bay wadataa. Wiilka maxaa la dhahaya berrito? Ka guskii aabbahaa oo guska aabbahay bannaanka maxaa keenay? Dee hooyadaabaa keentay baa la dhahaya, hooyadaabaa keentay. Bal maxaa xaggee lagaga jawaabay? Bartee kaga jawaabaysa? Maxaa idin maydhaa sayada inantan ku nooliyey galbeed, Gadabiirsi galbeed buu ku nooliyey, Habara walla galbeed bay ku nooshay. Xaar iyo dhuusaa lala doontaa reeraha seelkay degan yihiin. Reerka keliya ee dadka naga nasan iyagoo cidiya dhaadheer oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo yaacay oo halkaa laga soo qabsaday meesha lagu yaacaa Gadabiirsiya waxa iskale oo samar waxa weeye Habar Awasha. Reeraha haddaynan qadarini, reeraha Hargeysa inugu haya, ee Berbera inugu haya, ee Boorama inugu haya, ee Gabiila inugu haya, haddaynaan ka xishoonayn, reer Bariyow, Habar Yoonis, Ciise Muuse, kuwa kale, Habar Jeclo, ka xishooda. Oo ninku hadduu gabadh idinka guursado, si kasta hadduu ula dhaqmo, hoostiisa lagama sheekayo. Hoostiisa nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sugay, waa kuwa silaa. Walaashaa buu guursaday nin gabadh inaga qabay oo ubad inanteena u dhashay, hoostiisa xaramka uu naga soo hadal qaadi waayo. Idinku guskiisa maxaad uga sheeqaynaysay? Isaaqow, waa idinkane daaqadaha wada saaranee maanta aflagaadada u fadhiyee. Ma nin gabadh inaga qabay baynu hoostiisa ka sheekayn karna? Miyadaan wax isku falay? Miyadan damiir lahayn? Maanta kadib ayaa idinka guursanaya, maanta kadib yaa wax idinka guursanaya. Wada dibjirtaasoo kalaa la wada dhahaya, waxaas wada liite eh. Horta sida wax ka bedelaniyo, sida wax ka bedelaan runtaan idiin sheegaya wallah. Naagahan Isaaqay wada single motherkaana waxaan leeyahay, ninkaagii hore doqonnimadaasuu kaaga teg iyo qarmuunkaad meesha la fadhido. Raggan Isaaqna waxaan leeyahay, wardee haddaad naaga dirac aad u xidhanaysaan, dee Nimcaan Hilaac, haddaad dirac u xidhanaysaan Isaaqow, dee ha idin guursadee u taga. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dee inantiina lama maagin, waaba loo soo duceeyadii iyo carruurteedaba. Dee xishooda, Habar Jecliyo Gadabiirsi ka dhex baxa. Ma kondhob baa tihiin? Ma kondhobka inantiina lagu koraa tihiin? Maxaa si ah? Xishooda, wax isku falaa Daaroodow, weliba kun Dhulbahantow, xishooda oo sida wax ka bedela. Aniga abtiyaashay baa tiina, cuqdada idinma qabo, laakiin sidaad u dhaqmayseen maanta iyo shalayto, dee reer ma tihiin lagu faano. Reerkiina ugu weyn iyo tiina ugu weyn iyo islaantiin iyo inankiinuba uu nin kale guskiisa iyo naag kale hoosteeda ka shaqaynayo waa disgusting wey. Habar Jecelna waxaa la is wada qaawiya, Nimcanyeere hoosta u dhigta sinjiyadda hooyadin wase. Isaaqan kale annaga dabka nagu sii gurayana waxaan leeyahay, Isaaqan kale ee annaga dabka nagu sii guraya, Garxejiska iyo Habar Awal iyo Arabna waxaan leenahay, niyo Arabow iyo Garxejisow iyo Habar Awalay, in adeerow, inantaa yare Habar Jecle waxaa laga jaraya waa nabarkii Cabdi Cajuun geystay. Garxejisow, inantaa yar waxa saa loogu galay waa Cabdi Cajuun Safiyo Tusmo wuxuu u geystay. Annaga haysee kaaga dhigana kuwana jecel. Anigoo Garxejisow waa idin aqaanaa, ilma adeerhaya inaydaan tolahayn waa idin aqaanaa, inaydaan Habar Jeclo jecleen waana idin aqaanaa, inaydaan Somaliland jecleen waana idin aqaanaa. Aniga dadka ila shaqayn jiray baa tihiin. Dhibaatadan hadda socotay Nimcaanyaro ku dhacaysana reerkiinaa ka mas-uul ahaa.
Gabadh islaama oo wiilkii noo gaajoonayay marna Sacuudiga ka soo kaxaysatay, markii dambena Masar ka soo waday, ayaa intaad Hargeysa la timaadeen baad bannaan fadhiisaseen oo masaad xumayseen. Haddaad kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas, aayad wey. Ilaahay maalmaha saas u badbedelaa. Wataa inanteennii laga jaraya maanta. Calaacalka joojiya, Isaaqo. Weliba kuwan Garxajis waxaan leeyahay, dhibaatadaad geysateen Nimcaan waa kaa gabadha Isaaq ka jaray. Walaashii buu u aaraya, innagaa kuu caddaynayna. Walaashii ayaa intaad wada fadhiisiseen, dhir dhex taagteen, ayuu u aarayaa. Haye, maxaa loo dhuumanaya? Waxba annaga hanoo niikinna, Isaaqow. Kuwan gaagaabanay gurufgaarufka ahow, ninka uma baahnin. Nabaraad geysateen baa nagu dhacay dhinac kasta. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dab Isaaq shido un baanu ku dhacnaa. Dab Isaaq shido Habar Jeclan ma maqashay? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Ma maqasheen? Ilaahay baan idinku dhaariy. Waniba shaashaday gargaraaca intii naasi shaashaday gargaraaca. Ma maqasheen? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Isaaq dhibaato u geysta Habar Jeclaa ku dhammaata. Isaaq dhib kastuu geysto, xumaan kastuu galo, Habar Jeclaa laga jaraa raggooda iyo dumarkooda. Waynu ogeyn Muuse Bixi shalayto Gooja Caddaynu ogeyn. Balaq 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 balaq, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag baa layidhi. Balaq balaq balaq, yaa ku halaagmay halkii? Habar Jeclo. Garxajiski waa kii buuraha naga goray, naga cararay. Gabadhan yaree Isaaq ahee miskiinta ahee hooyada ahee Libiya ku duruufaysan, inantii Gadabiirsi baa looga aaray. Yaa gaystay? Garxajis Cabdi Cajoog. Dee ka hahaabiya, maxaa ninka guskiisa ugu dhigantihiin? Hablaha Soomaaliyeed markaad xumaynayseen inay walaalo leeyihiin miyaydaan ogeyn? In hablaheenna laga jarayo miyaydaan ogeyn? Gabdhaha waxaynu leenahay inaynu dhaqanin xaq u leenahay, dhiiggooda ma lihin. Isaaqow, wixii naas waxa laydinku nacay ee Soomaali idinku nacday, ee Gadabiirsigii wax kula lahaa kugu nacay, ee dumarkeenna loo nacay, ee carruurtii aynu u dhalnayn loo sii nacay, waa dhaqan xumideenna. Waa bartaynu isdhignay, waa barta adeerkeen ina dhigay, waa barta dhaqankeennu ina dhigay, waa barta maantana aad ka oynaysaan, barta maanta aad ka oynaysaan ee naag kastoo buuran oo Isaaqa iyo nin kastoo murqaansan uu Nimcaan Hillaac ugu dhegan yahay. Dembiga innagaa galnay, innagaa xishoon jirin, innagaa wax walba samayn jirnay, innagaa tolkay ku xadgudbi jirnay, innagaa Gadabiirsi yasi jirnay. Waa in innagana laynaga jaro. Waxaa leeyahay waa inay aarsadaan. Aarsada, waxaa rabtaan ku sameeya. Naag kastaad aragtaan oo Isaaq ah u kala saarin, intaad kortaan ilmahana kaga taga. Haddii kale berritay guskiina soo wada dhigaya. Oo markaad korkoraysaan naagahan Isaaq iyo dee waxana waar kamaaradda iska fogeey. Taasi idinku dhacday, kamaaradan iska fogeey aad guska ku qabanaysaan. Ma guskiina idinku cusub mise calool waaweyn baa leedihiin tii istii oo kale oo guskiina ma aragtaan miya? Fataraan fataru dhalay maxay ahaay? War hoostiina ma eegtaan miya? Kaada iskama dhaqdaan miya? Kamaarad baan soo qaadayaa, guska igaga qabanaa ku dhahaya. Taas waa disgusting wey. Waxyaabaha hadda TikTok ka buuxa, Telegram, waxyaabahan hablihii Soomaaliyeed meesha ku baabi'een wey. Fadaraa tihiin, qurun baa tihiin, wax laga guursada ma istaahishaan. Ka Dhulbahantee dhaadhaankaana waxaan leeyahay ee cidiyaha dhaadheer le, ciidda saxaraha ku nool, Dhulbahantow, inantiinnii lama aflagaadeen oo carruurtiinni waa loo soo duceeyey. Waxaad isu soo qaawisaan abti iyo habar yar maba jirtaba, maba arkaba anigu. Waxaad maanta nagu maagtaan labadii cishe ugu dambeeyey waad nacaynayseen. Wallaahi labadii cishe ugu dambeysay way nacaynayeen. Siciida Hartoog salaamaya. Labadii cishe ugu dambeysay Dhulbahantaasyaa nagu dhegana. War maxaanu samayna? Nimcaan baa wuxuu u ammaanay inantii, wuu soo duceeyey carruurtiisii. Haddaa yuu ducayn lahaa? Maaduu kuu ducayn lahaa? Dee oran halku guursada Nimcaanota. Islaamaha wada qaaqaawan ee wada caloosha waaweyn leh iyo odayaashan wada handikaabka ah ee mid qura aanad arkayn, kamaradan saa u wada eega, waan ku dhuftaa mid walba. Waa islaan yaroo saasa, kamaradda kama arkaysid oo meel kama arkaysid. War samafalo, waa ku salaamay, oo meel kama arkaysid. Waa islaan xunoo caabuquday, waalwaalan iyo raggiina murqaansana darogaystayaasha oo wax ka bedelo. Ilaahay waa Ilaahay ka baq. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Hataa cayda, bal cayda haddaad dayn weydaan yareeya. Habar Jecloy, idinkuna inantiinna yadaa ninkan ka shaqaynaysay hoostiisa